Caanaha sheekadiisa ayaa la ina baraya nin dhalinyar oo qurux badan oo howlkar ah ayaa lagu been abuurtay inuu geystay kiis kufsi ah. Si xaq darro ah ayaana markaasi isaga loo xiray, waxauna wacad ku maray inuu kiiskan oo dhammi uu dibadda u keeno si uu u argoosto. Waa wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Bagtan, aadna u naxariis badan, sidoo kale si hagar la'aan ah dadku u caawiya. Nolol maalmeedkiisa qaybta deliveriga ayuu qaabilsan yahay. Ilaa maalin maalmaha ka mida cunto uu guri uu geeni uu arkay geed yaallo qoraxda. Markiiba waxa uu arkay in qoraxdu geedkan ay dhaawacday, isla markiiba waa uu soo qabtay oo uu harka u soo dhoweeyey. Mulkiilaha ayuuna warqad u reebay. Kadib waxa uu la kulmay haweeney da', waxayna ka codsatay inay boorsada ay u qaado. Si naxariis leh ayuu dhinaca kale ugu jeeday. Habeenkii meel ayuu keligii iska fadhiyey isagoo iska cuntaynaya. Waxa uu arkay taleefon dhinaciisa ka dhacaya. Gabar yar ayaa taleefonka meesha uga tagtay. Markiiba taleefonka waa uu qabtay, gabadhuna waxay ka codsatay inuu taleefonka u keeno, abaalmarin ahaana ay lacag ay siin doonto. Isla markiiba waa uu ogolaaday. Meeshii loo tilmaamay ayuuna yimid. Meesha jawigeeda aad ayuu ula yaabay, waayo aad ayay cidlo u ahayd. Haweeneydu waxay amartay inuu taleefonka halkaasi saaro, lacagta abaalmarinta ahna uu qaato. Maalmo kadib ayaan aragnaa gurigiisa ayuu joogaa. Maalin roobaad wiilkani waxauu aad ugu mashquulsan yahay beerista dhirta, ilaa si lama filaan ah albaabka gurigiisa loogu jabiyey. Waa ciidamada bileeska ayaana sidii ku xiraya, iyagoo weliba ku eedeeyey kiis kufsi iyo sidoo kale dil ah. Waa gabar dhowaan la dilay oo warbaahinta oo dhammi ay wareejinayso. Bileysku waxay u muuqdaan in Bagtan ay hadda ku tuumayaan inuu kiiskani ka dambeeyey, laakiinse isagu waa uu diiday inuu amuurahan oo dhammi uu sheego. Asxaabtiisii oo dhammi ayaa ogaaday falkani, waxayna bilaabay inay saldhigga uga soo booqdaan, iyagoo weliba uga warbixinaya in warbixintiisa oo dhammi ay ku faaftay internetka. Dabadeed sidoo kale waxa uu timaaday isla gacalisadiisa, isna waxa uu u sheegay inuusan waxba galabsaan, laakiinse gabadhaasi waa ay ku adkaatay inay hadda ay rumaysato, waayo warbaahinta oo dhammi isaga ayay eedeynayaan. Markii dambe maxkamadda ayaa la saaray, qareenka ayaana bilaabay inuu cadeymo soo bandhigo. Sida ku cad kiiskiisa, Bagtam waxa uu ku mashquulsanaa inuu qaybta deliveriga uu geeyo, waana maalinta uu falka uu dhacayo, waxaana lasoo bandhigay goobaha uu tegay. Isaga nin kaloo abuukaata ayaa markaasi u doodaya oo u sheegay inuu ninkaasi maalinkii oo dhammi shaqaynayay. Eedeymaha dacwad oogayaashu waxay si faahfaahsan uga warameen xaaladda, iyagoo weliba soo bandhigay Bagtan meesha GPS-kiisa uu joogay. Dhowr su'aalood ayaana la bilaabay in markaasi la weydiiyo. Su-aashii ugu horreysay ee ahayd: guriga aad cuntada geysid wakhtigii lagu talagalay kuma aadan soo bixin, in muddo ayaa halkaasi ku sugneed. Bagtan waxa uu u sharxay inuu isaga ku mashquulsanaa geedka qoraxda yaalla, sababta la ajalgeed uu ku daahay. Xitaa waxa uu sheegay inuu iyaga uu warqad u reebay. Xeer ilaalintu sidoo kale waxay soo bandhigeen markii uu shandada uu jiidayay. Isna waxa uu sheegay inuu haweeney waayeel ah uu caawiyey, laakiinse shandada ama boorsada uu qaadayay waa isla boorsada laga helay gabadha jirkeeda la jarjaray. Natiijada baaritaanka ayaa markaas xaqiijinaysa in boorsadaasi loo adeegsaday qaadista meydka. Sidoo kale taleefanka dhibanaha ah isaga ayaa ahaa midka markaasi soo qaadaya. Dacwada oogayaashu waxay markaasi soo bandhigeen caddeemo bir ah oo aad u adag in la dhaafo. Intaa waxaa dheer, dheecaanka jirkiisa ayaa sidoo kale laga helay isla labiska haweeneydaasi. Natiijooyinka baaritaanku waxay caddeeyeen in hadda muunad dareera uu isaga leeyahay laga soo helay isla gurigaasi. Caddeyntaasi waxay si toos ah markani caddeyn dhab ah ugu noqotay Bagtak. Xeer ilaalintu dembiga dilka iyo farakuxumeynta waxay keentay in xabsi daa'in lagu xukumo, halka Baak uu bilaab inuu si aad ah u qayliyo, isagoo weli u sheegay inuusan wax dembi ah lahayn. Sidoo kale muuqaalada CCTV-ga ayaa lasoo helay in dhismahaas aysan hadda wax geed ah oo leen. Isla gacalisadiis ayaa mar kale soo booqatay, waxay goobjoogo u ahayd waxa meesha ka dhacaya. Labadani waxay ahaayeen laba labaane oo dhowaan ku gaar inay isguursadaan. Markiiba waxay bilowd inay katiinka dib uga celiso. Waxa yar kadib Bagtam xabsi daa'in waatii lagu xukumay, waxaa loo diray jeelkiisa dhabta ah, waxaana u yimi mid difaaca dadka dhibanayaasha ah. Waa qareen lagu magacaabo Kiin, waxauna u muuqda mid naxariis badan, isagoo weliba markaas u sheegay inuu shaki uu ka qabo kiiskiisa oo uusan rumaysanayn baaritaanka ay samaysay dowladda. Waxauna tixgel inuu siiyo fursad kale si uu kiiskiisa mar kale loo furo. Bagtam waxa uu isku dayay inuu dib u xasuusto tilmaam kasta oo uu hadeer uu wax ku heli karo. Meesha gacan yar oo jijin ah ayaa taalay. Sawirka caddeyntaasi ayuu markiiba gartay. Waxa uu sheegay gacanta halkaasi taalay inuu horey ugu arkay isla walaalkiisii ka yara.
Qareenkiin waxa uu sheegay inuu isaga kiiskan uu si kale u baari doono, isagoo weliba ku wargelay inuusan amuurahan cid kale u sheegeen. Maxbuuska dhowaan yimid ee Baak hadeer waxa uu ku qasban yahay inuu hogaamiye xabsigani la kulmo. Waa in loo geeya madaxa ugu sareeya ee qaybta maxaabiista. Maalinkii dambe qareenkiin hadeer waxa uu u waday kiis kale oo naxdin ah. Hadeer waxaa lasoo ogaaday in walaalkiisa uu isdilay. Warka xun ee dhimashada walaalkiisa uu u sheegay waxay keentay inuu aad u niyo jabo. Waa walaalkiisa keer uu dunida uu ka haystay ayaa hadda isdilay, rajada nolosha oo dhammi ayaana ka tagtay. Habeenkaas isaga xitaa quus ayuu istaagay, waxauna doortay inuu isdilo. Mar dambe uu indhaha isku qabtayna walaalkiisi ayaa markaasi mar walba ka hor imaanayay ilaa mar dambe uu kacay. Saddex maroo kale ayuu isku dayay, laakiinse kuma guulaysan. Qof meeda oo socda ayuuna markaasi noqday. Asxaabtiis ayaana waxay bilaabay inay soo booqdaan, laakiinse isagu waa uu diiday inuu arko, waayo rajada noloshiisa oo dham ayaa ka tagtay. Kadibna dhammaan maxaabiista waxaa loo qaaday kiniisadda. Halkaasi nin wadaad ah ayaa maxaabiista oo dhan u wacdiyey oo markaasi u sheegay diinta. Waxauna bilaab inuu u qalbi qaboojiyo, isagoo weliba ku boorinay inuu noloshiisa uu noolaado. Hadalladaasi qalbigiisa ayay taabteen, waxauna go'aan ku gaaray inuu si hagaagsan halkan ugu noolaado. Habeennimadii waa tii si xun loo garaacay, isagoo go'aan ku gaaray inuu si adag nolosha u waajaho. Qaybta farsamada ayuu ka shaqayn jiray, sidoo kale geeda ayuu meesha ku abuuri jiray, isagoo markaasi bilaab inuu jirkiisa uu xoojiyo. Tababar adagna ayuu bilaabay inuu qaato. Hadeer waxauu noqday mid ka adag qofkii hore. Ilaa muddo kadib dhirtii uu beeray ee hadeer ay soo baxday. 5 sano ayuuna hadeer xabsiga ku jira, waana qof hagaagsan oo hadda nolosha halkani la qabsaday. Waxaa jira nin odaya oo markaas ay saaxiibiyiin oo madaxda jeelka la shaqeeyay muddo halkani ku xirna ayaa inta badan wuxuu cuno u keeni jiray. Waxauna maanta u sheegay inuu halkan uu ka tegayo. Marka waa uu macasalaameeyey, waayo odaygaasi waa saaxiibka keliya oo uu xabsigani ka lahaa, isagoo weliba cod dheer ugu muujinaya inuu isaga u mahad celinayo. Kadib maadaamuu hadda saaxiibkiisa ka tegay isagoo iska keliya oo kiniisadda jooga, wiil kale oo dhallinyaro ayaa la keenay. Tusaalihii hore mid la mida ayuu raacay, wiilkii ayuuna Baybalka u dhiibay. Labadooda qofba qofka kale ayuu bilaab inuu dembigiis u qirto, isagoo weliba baa ka sheekeyn in si sharci darra uu meesha ugu xiran yahay. Qareen ii shaqaynaya ayaa walaalkayga iga yar u sheegay, sidoo kale walaalkaygana maalinkii dab waxaa la sheegay inuu isdilay. Baagtag waxa uu dareemay in sheekadan oo dhammi hadda laga dambeeyey, waxauna go'aan ku gaaray inuu hadda qofkaasi uu raadiyo. Maalintii xigtay ninkii dhallinyarada ayaa sidoo kale isla xabsiga ku dhex dhuntay, waayo isagana sidaasi lamida ayaa si sharci darra loogu soo xiray. Qareenkii ayuuna la kulmay, isagoo weliba ku eedeeyey inuu hadda walaalkiis uu dilay. Qareenkiin waxa uu sheegay in kiiskan been abuurka oo dhammi adiga shirqool ahaan lagugu diyaariyey. Qabashada aad taleefanka qabatayna waxa uu ahaa caddeynta ugu weyn oo aan annagu kugu xiri karno. Annaga ayaa sidoo kale ka dambeynay isla kiiska walaalkaaga. Haddeer cara iyo xanaaq ayaan aad uga buuxsantay, waxauna ku dhowaa inuu hadda qareenka uu dilo. Kadib baa kiniisadda ayuu markaasi aaday, waxauuna bilaab inuu musbaar yar oo meesha ku dhegana uu la soo baxo, isagoo hadda waxaad ku maray inuu walaalkiis u aargudo. Waxaa jira nin dhallinyaro oo maalqabeen ah oo lagu magacaabo Anya. Waa nin aad u hoodan, waxauna ka hela inuu dhibaateeyo dadka masaakiinta ah. Aabihiis ayaa ah ninka iskale madaxa shirkadaha ugu waaweyn, waxaanoo dhammi isaga ayaa mas-uul ka ah. Hadda Bak waa inuu diyaariya qorshe markaasi xirfad ku dheehan si uu meesha uga baxsado. Ilaalo ka mida xabsiga ayaa markiiba loo soo diray, isna waxa uu bilaabay inuu garaaco. Wakhtiguu ku gaaray baxsashada waxa uu howlgalkiisa sirta la wadaagay ninkay isu asxaabta yihiin. Maalintii oo dhammi si bareer ayuu u shaqeeya, isagoo weliba eegaya ilaa inta ay waardiyayaashu isbedelayaan. Kaararka albaabada lagu galayo iyo wakhtiyad ay imaanayaan ayuu si fiican u diiwaan geliyey. Si taxadar leh ayuuna hadeer wax walba diyaar ugu noqday. Habeenkii rag ayaa qolkiisi ugu soo weeraray, markiiba waa uu dareemay oo uu bilaabay inuu iska dhiciyo. Waxauna ogaaday in maamulaha halkani uu isaga khatar weyn uu ku yahay. Maadaama uu muddo uu halkani ku jiray ciidamada oo dham ay isfahmeen, sidoo kale si mutadawacnimo ayuu uga shaqayn jiray qolalka ciidamada qaybta nadaafadda. Markuu furayaasha uu gacanta ku dhigay, waxa uu go'aan ku gaaray in furayaasha uu koobiyeeyo dhoobo uu ku koobiyeeyo. Wax yaroo dareera ayuuna markiiba bilaab inuu sameeyo, isagoo weliba dhirta ku hoos qarinaya. Intuu qaybta makaanikada uu joogay, markiiba furyo ayuu bilaab inuu qaabkiisa dhabta u sameeyo. Waardiye ayaa soo noqday, isagoo weliba baaritaan guud oo caadiya ku sameynaya, laakiinse wax Lagama heleen. Isla markiiba dhakhtarka qaabilsan qaybta dilka ayaa markaasi yimaaday, waxaana soo shaqaalaysiiyey Anho, isagoo weliba xabsigan u yimid inuu xadir uu ka takhaluso ninka dhallinyarta ee Baaka. Cirbadda waa oo markaas isaga dilaysa ayaana la raba in lagu diro. Taliyaha xabsiga ayaa u sheegay in uu dhici doono tartanka legdanka, waxauna u sheegay in hadda xirfadiisa dagaalka uu meesha kusoo bandhigo, laakiinse isagu dagaal oo dhami hadda uma jeedo, waa uuna ka diiday arrinkaasi. Wakhtigii baxsashada nus saac oo qur ah ayaa ka dhiman. Dhakhtarka ayaana markaasi yimaaday si iyaga cirbadda lagu dhufto. Arrinkaasi si aan looga shakin waa uu ogolaaday. Kadib markii cirbadda lagu muday, markiiba howlgalkiisii ayuu u dhaqaaqay, isagoo markii ugu horeysay carqalad ku sameeyey qaybta korontada, waayo kaamiradaha oo dhami ayaa sidii ku dameeya. Ilaaladu waxay isku dayay inay qaybta korontada ay hubiyaan kaararkii uu lahaa, ayuuna bilaab inuu meesha ka xado. Bakhaarka ayuu galay, waxauna bilaab inuu hadda labiskiisa iska bedelo, maadaama uu haysta mari lagu maro dhammaan albaabada oo dhammi. Qaybta kore ayuu bilaabay inuu ka baxo. Qolalka shirarka ayuuna yimaaday. Markii uu ka soo baxayn waxauu yimaaday qaybta xabsiga ee dadka lagu booqdo. Hadeer albaabku wax yar oo keliya ayuu u jira, haweene ayaana soo ag fadhiisatay. Isla markiiba bacda haweeneyda ayuu sidii ku daadiyey alaabtaas daadashadeeda. Ciidamada ayaa ku mashquulay. Sidii ayuuna bilaabay inuu dibadda uga soo baxo, laakiinse dawada ayaa jirkiisa oo dhammi ku saaqday. Hadeer ma uu sii socon karo. Markiiba waxa uu bilaabay inuu dhulka ku dhaco. Mar dambe uu toosay, xabsiga ayuu iska arkay. Dhakhtarka ayaa ku wargeliyey in hadda mashruucaaga oo dhami uu ka fashilmay. Waardiye ayaa hadda baxsashada Ton waxa uu u sheegay inuu haddeer ciqaab adag u mari doono. Baak waxaa markaasi raadinaya gaangiska xabsigan oo dhami. Markuu arkay khatarta soo socota ayuu sariirta ka tegay, isla markiiba waa uu soo weeraray. Hadeertaan wejigiisa dhabta ayuu la soo baxay, isagoo bilaabay inuu si arxandarro ah dhammaantood u ugaarsado. Xitaa isaga waa la dhaawacay, laakiinse markani ma jirto cid u tuxantuxayo. Waxa uu noqday bahal iyaga ugaarsanaya. Waxa uu dhalanteedkiisa arkayay walaalkiisa isaga ka yar oo uu ka cudur daartay inuusan difaaceen. Baagtam dhowr ilaal ayaa soo qabtay oo bilaabay in isaga si qarsoodiya loo garaaco. Waxaanoo dhami waxay ahayd isla qorshaha ninka taajirka ee Enho. Isagu xitaa sharciga waa uu ka sareeya. Taliyaha bilayska ayuu u yimaada oo uu ku amray in hadda ninkaasi xabsiga laga saaro, xaruntiisana lagu keeno. Khatartaas isagoo og ayuu markaasi bilaabay inuu siiyo dhowr kiilo oo dahab ah. Taliyahaas unguriga ayuu ka soo dhacay. Ciidamadii la shaqeynaya oo dhami ayuu lacag ku saafay, isagoo weliba ku amray inay hadda wada shaqeeyaan. Dhammaantooda way ogolaadeen in qorshaha dilka oo dhammina isaga ayaa ka dambeeya. Hadda isaga iyo 12 kale oo maxaabiista ayaa la bilaabay in la kaxeeyo. Ninka taajirka ee Yon ayaa si farxad leh u eegaya kiiska 12-ka maxaabiis. Baagtan uu ka mid yahay mid isaga si khalad ah lagu soo xukumaya. 12-kooda ayaana la bilaabay in meel qarsoodiya la keeno. Subaxdiina dhar cadcad ayaana loo xiray, waxaana la keenay meel warshad oo cidlo ah. Dhismaha ugu sareeya ee warshadda waxaa soo dhoweeyey ninkii taajirka ee Yonha, isagoo weliba si farxad leh ugu dhool cadeynaya 12-kooda, halka Baakna aan aragno inuu ninkan cadowtinimo u qabo. La socda kanka sagalaha idankii. Mahadsanideed.